Kilibkan uu suurtagala, waxaan ka codsanaynaa in ay na soo caawiso. Aabbahay waa curyaan, aniguna nin dhalaa baan ahay. Marka bulshada islaamka waxaan ka codsanayaa caawimo. Ilaahay baa caawimo leh marka ugu horeysa. Mar labaadka wixii ay kari karaan inay nagu soo caawiyaan baan ka codsanayaa. Aad baanay u mahadsan yihiin. Macallin baa muddo iminka 2 sanadooda wax bara, si bilaashaba wixii baraa. Qur-aanka alxamdu way iga soo qaaday, haddana xashir baan marayaa. Si fiican ayuu maaragtay qur-aanka ii baraa. Waxbarasho kalena ma haysto, taa diinta islaamka ayaan wax loo dhigaaba jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Aar Cismaan Muuse oo ku magac dheer Beer Qaybshe. Waxaanaan la hadlayaa ummadda rasuulka dhammaanteed, wixii uu xildhibo inay codkayga si wacan u dhegaystaan baan codsanayaa. Halkan waxaa taalla dhibaato ay ka ad aniga isaaran, Ilaahay baanan loogu mahadnaqayaa. Waa indhala-aan, waa cagala'aan, waa adduunyo la'aan, waa caafimaad darro haysa ninkii dadkayga ugu qiimaha badnaa oo la yidhaaho Cabdilaahi Indhoole. Ilaahay isaga iyo kuwo kale oo indhaqaba labadaba isiiyey ee igu cawilay anigoo laba jeeniya ayaan u mahadnaqayaa. Yeelkadeeda qofka bili-aadmigii waxba uma adkaysan karo. Dhibtan iyada ah ee saddexdan masalo ka kooban inay ummadda islaamkii ila qaybsato, sidaasaan ka codsanayaa ummadda islaamka ah. Ninkaas waa nin 6 bilood isagu jiray indhabeelay, waana nin maanta 20 jira, waana ninkaas saxaafadda Somaliland maanta dul taagan tahay ee isaga iyo anigaba ay igu soo booqdeen gurigaygii ee igu yimaadeen. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidkoodba adhaafo saxaafadda Somaliland, iyaga oo ka adkaysan kari waayey dhibta gurigayga taalla oo igu soo booqday fadhiga, iyagoo lugeynaya saxaafaddu iigu yimi gurigayga, indhahoodana wax saaray, hadday tahay cagala-aan, hadday tahay indhala-aan, hadday tahay adduunya la-aan. Ninkaasoo la yidhi u qaad debed, awoodaan debed ugu qaadana aanan hayn, awoodaan waxbarashadiisa ku dhammaystirana aanan hayn, awood aan cusbitalkiisa iyo dawadiisa ku qaabilana aanan hayn. Waan u soo bandhigay ummadda islaamka dhammaanteed, culimo, awood aan ku socdana ma hayo. Waa la arkaa itaalkayga, baaskeled gacan baan wataa, maanta maba riixi karo, itaaldaraa ii dhan. Waxaan ummadda rasuulka ka codsanayaa dhammaanteed, shicib iyo dowlad labadaba iyo ganacsato intaba iyo culimaa awdiin intaba, in la iisoo gurmado oo ninkaa yar eendhaala wax laygala qabto oo la ii geeyo debed oo cusbata laygu caawiyo oo waxbarashadiisa layga caawiyo oo layga caawiyo akalkiisa layga caawiyo. Ilaahayna dembigiina iyo dembigii waalidkiinba adhaafo. Ummadda rasuulka waxaan ka codsanayaa in dhibaatada ayada ay haysa la iiga soo duceeyo si Ilaahay iigu fududeeyo. Aniguna waxaan Ilaahay weydiisanayaa in Ilaahay anigana iga dulqaado, ummadda rasuulkana arrintaa aanu gaadhsiinin aniga taallo dhabtayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.